Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa cashir kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Yaa Allahu sahal amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen, mar koobaad iyo mar labaad, qof inagu cusub iyo qof muddo dheer nala joogayba. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Ilaahay idankiisana meel duco Allah ka yeela, aamiin. Haye, su-aalahan galaynaa, jawaabtana Allah ka dhiga jawaab khayrle. Intaad dhegaysanaysaan xisaabtama. Waayaha waa idin fariisin jiray, mar dhow waxaan idinla fariisin doonaa Xaaji Macow. Ya gabdho badan oo arrinkooda ku wareeray oo ku cuslaaday oo riixi waayey. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda far kaligeed fool ma dhaqdo. Xaaji Macow waa meesha ka maqan, Allaha soo aruuriyo. Inta Xaaji Macow garab buuxo ka haysto ee duco, daryeel, nafaqo, khayraad, sheeko, farxad, waraysi, dhiirigelin, Allah idiinsii siyaadiyo, aamiin dhammaanteenba. Waxaa la yiri far keligeed foolma dhaqdo. Gabadhii xaasa arrimaha aan ka hadlo danaydo, xaajigaaga lagama maarmo. Marka hadduu xaajigii diiday inuu ku caawiyo, ama uunaba heli karinba, ama uunan ogolayn ee xukun iyo dictatornimo ay ka gashay inuu xanibo raadinta tarankaaga, Ilaahay baa leh, ama tarankiina, maxaa tala? Waa marka loo noqonayo Ilaahay idankiisa. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? See gabaray reerkaas ku dhaqataa adoon niyad jabin, adoon calooliyoobin, adoon cidloobin, iyadoon waqtigu kaa dhicin? Seed waxyeele? Meesha meel talo waaye, meel saaxiib waaye, talo waa tii Ilaahay. Su-aalaha qaarkood ee supportka u baahan, arrimo aan meel walba laga maqlin ama cid walba ku hadlin ama cid walba la weydiin bay noola dhaadhacaysaa. Marka adigana lagaama maarmo inaa fariisatid. Reeraan dhaqanayaa, howluhuna ma raba inay adkaadaan, ma soconayso. Yaas, way ficnaan lahayd howluhu inay sahlanaadaan, Allaha saqiree. Laakiin ogow, gabar walba siday wax ka yihiin, adiga siday wax kaa yihiinaa kugu soo aade. Aniga maamwaanaha si ay igu soo aade, qof kastoo i dhegeysanaa siyaa ku soo aade. Sida nagu soo aade Allaha barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Lagama maarmo farxad, lagama maarmo fikrad fiican, lagama maarmo duco, lagama maarmo dhaqan reerka. Hadda ka hore gabar Soomaaliyeeda waxay tiri, ama hooyooyin, I don't know, qof yiri kolley, qof akhyaaraha yiri, kheyr Allah siiyo. Kolley ma u malaynaa inay nool yihiin, like 100 sano ka hor haddii la yiri qofkaa ma ogiso adduunka ku jooga, Ilaahay baa naga og. Marka beri baa waxaa la yiri, gabaraan barkinta biyo ka buuxin reer ma dhaqan. So gabadhii dhalinyaraa ama waayaha cusub gabdhaha jooga waxay u maleeyaan biyo laga buuxiyo barkinta in reer lagu dhaqdo. Dabcan dadaaba sameeyeenba, fag intee dhaheen ee barkin biyo ka buuxiyeen dhaheen, haa haa, reerka waa dhaqda soomaa. Saasna laga wado, waxaa laga wadaa ciil, caloolyow, niyad jab, qaracan, maseer, gacan adeeg, af adeeg, xoog xumo, maqnaasho, milyan waxaa jiraan. Wal kumanaano iga dheh, milyan milyan ma ah, laakiin kumanaano problemaa jiro. Allah naga hayo. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay sidii markii laysku cusbaay, ha dhicin ha jibin lagu dhahay, in weligaa lagu dhaho. Waxaasna wax joogaya mar walba ma aha. Dadka qaar way u joogtaa, waxay isku jecel yihiin ama isku xiiso qabaan sidii maalintii aqal galeen camal. Hadday isku dhacaan way ciyoobay heshiiyaan, saaxiib waaye. Qof walba qofka kale kheyrkuu la jecel yahay, maasha Allah. Qof walba qofka kale Ilaah ugu xamdiya, Ilaahay inuu wax ugu daray, nasiib wacan oo arkaa qofka Ilaahay wax ugu daray, deeqsi buu u arkaa, farxaan oo u arkaa, xoog furnaan oo u arkaa, nabad oo u arkaa, nolol fiican oo ka dhex arkaa, iimaankuu ku qabaa. Wax kastoo Alla siiyo, hadday heli waayaan iyo hadday helaanba, Alxamdulilah uu leeya, Ilaahay wuxuu calafkayga igu siiyey. So taas waa ta la raba. Marka maadaama aan muddo dheer idinla shaqaynayay, qaarkiin waxbaa idiin kala socon waaye. Waxa idiin kala socon waayeyna, Allaha sahla, Allaha saqira, waa wax garab u baahan, waana wax u baahan garabka Xaaji Macow. So gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamooy, intii aanan guursan ka hor raximkaygu wuu shaqayn jiray, si fiican uu iigu shaqayn jiray, caadadeyda maalin ma soo daahi jirin. Maalintaan guursaday waxaan ka bixi waayey xanaaq, culays, infection, caado qalqal. Hadda wayba iga joogsatay completely." Xaaji Macow ma howshaas wax ku leh mase waa howl annaga nagu timid, isdardarkaa soo degdegay? Kolley haddii Xaaji Macow wax loogu xishay laga waayo, caloolyo waa imaana, cadibaad waa imaanaya. So haddaadaba weligaaba ku qabin, 10 sano markii lagu qabay, 15 sano markii lagu qabay, 5 sano markii lagu qabay, waxa aa u calooliyoobaysa xee tahay? From the beginning ba kuma qabine. Laakiin hadduu ninkaaga romantic ahay oo keena keena ahay oo dhaqaale ku siinayo, ubax ku siinayo, cadarada, wax kasta, wixii qurxanba kuula soo ordaa, ciyow kuu soo ordaayo, wax kasta kuu qabanayo, lugaha kuu dugduugayo, madaxa kuu riixriixayo, cuntada afka kuu gelinayo, ee howl guri kula qabanayo, xabiibta, xabiibta macaanta, quruxee, xabiibta qalbiya dheerbeeba, hal mar dhulka laguga sii daayay, dan waa leedaha, war aniga saan ma ku noolaan jirin. Bismillahi raxmaan, sidii beebiga lee xambaari jiray, cilaanka cagaha ii marin jiray, dhabarku ii riixi jiray, cuntada afku ii gelin jiray, banaanku iiga soo qaadi jiray, waa soo warwareegi jirna, gacantuu i qaban jiray, wax kaste anoo guri howl ka haya hadduu imaado wuu ila qaban jiray, wax kaste wuu ii duceyn jiray, qur-aanku igu aqrin jiray. Waayo benefit badan ama kheyraad badan uu ku qabtay buu hal markaa goostay. Well, asigana ogoohe waa qof mas-uuliyad wadee, marba marka ka dambeyso mas-uuliyaddii buu uu arkayaa, biilal aan joogsanayn, qarash mar walba loo baahan yahay, qof dhan oo waxa la cuno, wax la cabo, kirada guriga, biilasho oo dhan, wax kasta asiga lee laga raba. Ka waran haddii la doono hanti meel u oolin, passive income ma haysto, dhaqaalo uu kambaniye gashtay ee faa'iidadu sanadka uga soo dhacda haddii la doono ma haysto. Maanta hadduu xanuunsado reerkiyaa u maqan waaye. Adiga hadal macaan kuguma qabo, hini hini kuguma qabo haddii la doono. Dadka qaarkood we just receive, annaka lee rabno, annaka lee rabno. Okay, adiga wax ma soo celisid. Xaji, biyahan kulkee lugaa kuu geliye, maraqaan fiicanaan kariye, hoo fuuqso. Waxaa la sariirta firaasha salligiisa gacanta mari. That means waxa waaye asba koolkoolinuu rabaa. Mashiin aan markiisa la charge garaynaynin weligiis intuu ka keenaa energyga ya raaliya. Ninkii haystaa raganimo ku faanaa la dhaha. Nin loo hadal macaan yahay, nin niyadda loo dhiso, nin lala faqaysto, nin lala qoslo, nin hadduu xanaaqsiyaan banaanka usoo diiqadooda, "Xabiibi, see tahay? Okay ma tahay? Ma hadli kartaa? Wax maa ku damqay?" Hadduu xanuunsan yahay, naag walba ninkeeda way taqaanaa la dhahay, ninkaaga inaa baratid hadduu xanaaqsan yahay. Midda kale, waxaanan raadinayno ama waxa aan rabno oo dhan asba wuu rabaa. Qof xanuunsan oo shaqaynaya ka waran, aan fasax qaadan karin? Qof asigaba ilmo u baahan laakiin haddana aanan aqoon qaabuu ilmihii u raadiyo. Asiga dhiig kuma dhaco, asiga rixim kuma jiro, asiga 9 bilood caloosha ilmo kuma qaadi lahayn, asiga waa loo dhalaa. Haye, adiga haddaadan dhali karin, Ilaahay baa bixiye, labadiina idinku soo dhicin. Maxaa inaga qaldan talow? Xageen wax ka marnaa? Waxaa naga dhiman ma ducaa, ma deeqsinimo ah labadeena inaan isla farxna bas ahaa? Marka tusaale badana u baahan tihiin, insha Allah. Meesha meel dhiirigelin waaye. Yes, aniga haddaan fariistay oon fikiray oon xisaabtamay, gabdhaha qaar garabaa ka maqan. Shimbir hal garab hal baal ku buubaysa weligiin ma aragteen? Ilaahay waa u qadari karaa inay saas noqoto, laakiin inta badan laba baalaa lagu buubaa, sama laba lugoodaa lagu socdaa, haddii kale waa loo hintinaa lugta kale haddii maqan tahay. Think about it. Garaba u baahantiin, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka waay aan ugu fikiray in aad isxisaabisaan, qaas ahaan xaajigaada aad xisaabido, asna u fiican, adna kuu fiican. Nin kasta markuu gabar farxaanada haysto, wax fahmi karta haysto, wuu ka fiican yahay markuu haysto gabar horar ah ama xoor ah ama xanaaqley ah ama nervous ah.
Very bad, difficult waayo gabar dhib badan. Habaarka, cayda, nervouska, dagaalka, dooda, shakiga, waswaaska, eedeynta, dhaleeceynta, yasmada, xataa guurka inay dumiyaan gabdhaha qaar halis u yihiin. Siday u booboodaysa, sida ay meel ku og tahay nolol wacan oo wanaagsan. Of course Ilaahaa sii kara, laakiin noloshaadaba Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku tacabto. Reerka markii loo sabro dhaqmaa, ilmaha markii loo sabraa la koriyaa, xoolaha markii loo sabraa la tabcaa, aqliga markii loo sabraa la koriyaa, haye, aqoonta markii loo sabraa la raadiyaa. Waa loo sabraa, waa la raadiyaa, then you gain. Adi qof albaabka jaamacadda hal maalin ka gala, kasoo baxo jaamicii, weligaa ma aragti? No. Ilmo saqiira oo xanaanada la geeyey jaamacad ma loo gudbi karaa maalinta dambe? Ma dhihi kartaa intaasoo oo year group ma rabi, ma wadwadi kara cunugaani, maanta gee meesha oo xanaanada, maalinta dambe jaamacadda gee, ka bacdan cunugeyga jaamici waa adduunya soo dhameeyey? Wah, haddii inta la geeyo meesha hoose, 3 jirka la geeyo amaba ka yar, haddana lala carara jaamacadda la geeyo, la yidhaahaye galaaskan fadhiiso, qof walba muxuu isweydiinaya: ilmaha yaryaa dhalay maanta, ilmaha yaryaa jaamacadda keenay? 20 sana u dhiman uu ku yimaado meesha. Maanta 3 sano uu jiraa, Ilaahay idinkiisa 17 sano kalaa u dhiman. So waxa aan laga boodi karin aa jirta, sax? Marka Soomaalida waxay tirahdaa: waxaan ku horeyniyo howlba layskuma darsado. Ani waa idin dhiirigeliyaa, waa idinla taliyaa, talawaatii Ilaahay, taladii idin anfacda Allah idinkaga dhigo. Marka gabdhaha dhahaaya nolosha waa ku wareeray, message badanaan dhegaystay laleeyahay noloshaan ku wareeray, waxaanan u malaynayaa infertilityga aan ka cabana inay ila hari doonto, caadadeeda sanadka badan maqan, dhaqaatiirta waxay isku afgarteen inayna soo noqonaynin, maxaan yeelaa habriiray? Nala soo hadal, nala soo tali, waa ku dhegaystaa. Please fariiso. Xaas haddaadan ahaynna isku hagarbax, isbeddelaa u baahan tahay. So isbeddelkaas waxaa la yidhahdaa lifestyle. So you need to change your lifestyle exactly sida hadda wax kaa yihiin waa inaa wax ka beddeshaa. Allah kula garab galo. Arrinkaas waxa ugu dhow oo samayn kartaa duca dabadeed inaad noqotid isku roon. Isku roon waxaa la yidhi ma ruqato. Xaas haddaad tahayna, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr, adiga iyo xaajigaagaba in aad wax ka beddeshaan nolosha. Waxyaabaha qaaree la bedelaayo ama la rabo in la bedelo, Ilaahay idinkiisa waa free, completely waa free, but you have to accept it. Waa inaa adigu aqbashaa, okay? Waxaadan adiga ahayn cidna kaama dhigi karto. Waxaadan adiga doonin, Ilaahay ka sikow, cidna kaama dhigi karto. So farxaannimo waa free. Farxaannimada dadka way ku kala maseeraan, soo ma ogid? Soo ma ogdiin? Dad badanaad tihiin, Allah idin barakeeye. So qofba qofka kale uu ka farxaansan yahay waa lagaga maseeraa. Dadku ma ongolo inay dad farxaamiina arkaan, because ayaga farxaan ma aha, farxaannimona ma aqbalin, qofka farxsanna ma rabaa inay arkaan. Waxay u maleeyaan qofka faraxsan inuu wax ku dhaamo. Wuxa uu kugu dhaamo un is just being happy. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa: maxaa ku qoslay? Waxba ma haysatidi, maxaa ku qoslaysaa? Wax lagu qoslaa meesha yaalo. That means farxadda dadku ma rabaan. Wax u diidayna male, ogow. Waa waxa ugu badan oo dadku qani ku noqon karaan. Qofku hadduu noqdo qof xasila, xasilnimada waa free. Farxaan waa free. Ducaysan ama qof duco jecel waa free. Qof niyadsan oo niyad sami ku daasho daashoona ama qalbi saliim waa free. Qof wax la fahansiin karo ama wax ka dhaadhici karaan wixii macquula waa free. Waayo qofku markuu yahay close minded, uu maska xiran yahay ama qalbi xiran yahay, gidaarkaasoo kale waa waxba ma galaan madaxiisa. Ma la dhihinoo dadka qaar madaxooda ma saarma karto. So think about it. Xaaji Macow ma laga maarmo, gaar ahaan qaas ahaan haddaa raadinaysid ubad ama taran. Keligaa ma dhashid ilmaha ee waa isla dhashaan. Taas waay markaa idin dhaho daryeelkan xaajiga iyo xaajiyadaba waa u wada fiican yahay. Then samaysta, wada cuna. Fikradan xaaji Macow, xaaji Macey waa u wada fiican tahay. Then isweydiiye maxaa ogashiin. So let's say daryeelaa waxaa la yiri waxaa loo baahan yahay 10%-aa loo baahan yahay, 10% aa loo baahan yahay, 10% bas. Marka 1 to 10 hadday noqoto, ilaa intee haysataan?
Wax wada qabad, wada joog, isku nasteexayn, isku sabar, isdhiirigelin, isku ducayn, iscafis iyo waxa khayr kala wada doon, damaca wanaagsan, fikradaha wanaagsan, dhiirigelinta wanaagsan, isku ducaynta. So yeah, ilaa percentage intee haysataa? 1 to 10. Haddii la dhaho nafaqo waxa u fiican Xaaji Macow cararayaashiisa, ma cunaa? Haddii la yidhaha, "Xaaji, waxaana kuu roon," oo lasii hadda waxaa tahay member, markaasaa nafaqa idin soo hordhig, waxaan dhahay nafaqadan fertilityga ragga iyo dumarkaba way u fiican tahay, caafimaad Allah idinkugu daro, samaysta ama cunada ku darsada. Then xaajigaaga ma fahmi karaa? Waxaa jirto dad haddii shaygii luuqad kale xataa loo bedelo, lasay dadku ma degana wadan looga hadlo luuqadda Englishka, soo Carabtoo kale degan yihiin. So gabadhii way fahantay programka, waxay ka fahantay adeegaa soo galay, adeegan fertilityga ragga iyo dumarkaba waa u fiican yahay. So way carartay, magacii qaadatay, way bedeshay, way aragtay, way aqrisay sida loo sameeya, baratay, sheegii waa horyaala, Amazon linkiga waa kana, programka usoo galay. Xaajiga waxay maagta sii waxaa igala tago yiri, ha iila imaanina, adaa lagaa waalay, adaa wax kasta lagaa dhaadhici karaa, idaa waxaan aniga koobkayga shaaxaysii, iga daa, ani minaa dhintaa rabtaa, minaa idishaa rabtaa, waxaan baasad la ordaysa, iga daa, maalin kasta adaan qaatir billah kaaga taagana, mar walba waxbaad gadaysaa, anigaad hadda rabtaa inaa cunsiisid, yaaqe idaa, qaatir billahan kaa taagana. Gabarna xaajigeeda markay tiri, "Haya xaaji, sheekadan oo nafaqaha labadeena wada fiicana maanta nagu soo kordha programka Campbell aan fiiriye, maxaa warqadii ma la socotaa?" I mean, ragga qaar way ka warqabaan gabadhooda memberka inay meesha wax ka fahanta ama ka barato. "Haa xabiibi, waa tanaa warqadiisii." "Hay, maxaa ku qoran?" Fertilityga ragga u fiican yahay, cararayaasha u fiican yahay, hore u dhima maayaan, hamada ragga u fiican yahay, haye, energyga ragga u fiican yahay, murqaha ragga, xasuusta ragga, tabarta ragga, quruxda ragga iyo dumarkaba. Ninka dhan wuxuu noqonayaa daadax. Markuu sameynayo push up madaalayo, jimicsi hadduu gymka aadoo kale, hadduu shaqeynayo kale, 10 saacadood uu soo shaqey karaa. In adeerkii kale wuxuu yidhi, "Idhaaf idaa." Okay, waxaa u keentay malawax iyo shaax bigaysa iyo tarmuus shaax iyo malawax iyo waxbaa u keentay, hilib yaroo dhandhanaan laho oo suqaar suqaar iyo waxbaa u keentay, rig oo isku sii, Ilaahay u daaweeye. Nafaqadii kaloo dabiibkaa diyaarisay, qarashkii ku baxay, barashadii gashay, Amazonkii laga dalbay, cadadii ku baxday, wixii buu kula tuuray. Idaa, qaatir bilaankaa taaganay, maalin kasta lacag lee rabtaa, maalin kasta wax leegadee, waxaan waa ku waalatay, waa lagaa waalay, idhaaf, ummadahan ha dhegaysanin, beenay kuu sheegayaan, hadhidhid inuu akhriyo iska daaye, xataa saa ula hadashid ma laha, qodaa ka martid ma laha. Beriyaa la baaray, waxaa la yidhi cararayaashiisaba qaarkood ma noolo, badidooda waa damage. Inta uu isla tacaali lahaa, nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaaye idaa, because meel kasta lacag keena laleeyahay. Africa waa laga rabaa, adiga waa rabtaa, gurigan wuu rabaa, asiga wuu rabaa, gaarigiisa wuu rabaa, taleefonadan lala wada ordaa way rabaa, keen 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 keen. Nin madoobaa layidhi haddii aqoon laga qarinaa boog geli. Adduunka dadka madow inay wax aqriyaan waxay ka necab yihiin male. Qofka haddaa waxaan doon tiraadid ama akhri tiraadid, waxaa u malaysaa in dhagax weyn korka laga saaray. Aqoontu siduu nin madow u necab yahay, dhagax iska weynaado dhakada laga saaray waxay ku dhaanta malaha. Marka gabdhaha qaar ee waxna rabo waxna u kala socon laayihiin, waxa waqtigiina luminaya waxay tahay iftiin la'aan. Aqoontu waa iftiin, laakiin waa fursad. Okay, fideoyada ma ku aragtiin ayaantan lightkaas hortiina maraayo, xurudhudhudhu xurudhudhudhu? Fursadda saasoo kale waa wax hortaada maraayo. Arrinkaanaan maanta ka hadlaayo, gabadha 40-ka sano jirto ee dhegaysanayso, waa hadday gabar 40 sano jirto ee dhegaysanayso, 20 sano haddii lagu daro, Ilaahay idankiisa ma anfaco. Xaajigaada adiga fariiso, su-aale isweydii, daryeel nafaqa doono, xaajigaaga dhiirageli, adiga is dhiirageli, taran raadi. Fursaddaas way dhammaanaya.
Sida nalkaas hortaada maraa, xurururuf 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 hortaada u maraa, saasoo kale hortaada u maree. Maalinta damba lightkaas waa joogsanaa, qam lagu kala wadwaay. Oydayaa, dhafoorada qabsatayaa, calaacashayaa, habaartantayaa, hoogayo ba ay dhahdayaa, Ilaahu qalbiga ha iga raacin dhahdayaa, kiiskaas way xirmaa. So taas waa idin leeyahay intaa lecturada ku nasanaysiin. Xataa arrinka ku haysta hadduu xanaaq yahay, nervous yahay, dood yahay, gacan adeeg yahay, af adeeg yahay, qofaan waxba kula doonan yahay, adigu lecture ka qaado, adiga isxisaabi, because gabadha aad tahay aniga meeqani. Waxaa laga yaabaa inaa ninkaaga laba meel ku kala nooshiin, Ilaahay baa lehe. Waxaa laga yaabaa wixii qarash quseeyaba ninku inuu diido, wixii aqoon quseysaba ninku inuu diido. Naag ma diidano, nolol ma diidano, farxad ma diidano, raaxa ma diidano, taran ma diidano, laakiin tacabkuu diidan yahay. There you go. Tacabkuu diidan yahay. Wax walbana waddaa loo maraa, waddada loo maraa war yaallaa. Okay, waddada loo maro baa war yaallaa. Su-aalo badanaa waddada taalo. Maanta haddii qof iska soo taagan yahay oo Ilaahay taranka ka xanibay, xag Rabbiya wax walba jiraane, dadku maxaa ugu horreeya dhahaan mataqaanaa? Dhakhtar muu tagtay? Dhakhtar muu tagteen? Ma isi soo baarteen? Ciladu waa labadiina waayo. Ma ninka haysataa, ma adiga? Su-aalaa la weydiinaa. Wax kasta waa qadar Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaa wada xanuunsan tihiin, inaa wada nafaqa yar tihiin, inaa wada daryeel yar tihiin, in xataa wax walba saxan yihiin, laakiin Ilaahay abuurin. Hadduu Ilaahay kula doonana adan filanaynaa, mataana kuu caloolgalayaan, sax? Bariiskaadii, baastahaadii, suqaarkaagii, waxaaga adoo cunaya wax walba dhag kuu hagaagaan, sooma? Laakiin haddee itixaana imaaday, itixaankaa rabnaa marka inaan fahno. Ilaahay waxa naga garasiiyo, aamiin. Hashay hilo badan ka cabtaaliya, hilo laga gaaray mataqaano. Waa run. Ma qaxwahaana laga gaaray? Ma sabaayadaana laga gaaray? Ma malawaxaana laga gaaray? Ma canjeeradaana laga gaaray? Ma xanaaqaana laga gaaray? Ma macmacaankaana laga gaaray? Ma buskudkaana laga gaaray? Cuntooyinkeeniyaan tirinaa. Dalacdilaashkaana laga gaaray? Maraq digaaga maana laga gaaray? Dhafarka maana laga gaaray? Biyo aan filter ahayn oon cabna maana laga gaaray? Biyaha baakadaho macaanoo mashakalkaas ku jirjiraa maana laga gaaray? Haa, ma habaar badanoon iska habaartana iyo cay iyo laqwi iyo waxaas maana laga gaaray? Ma sokortaana laga gaaray? Dietkeenna digsigaa wax ku karsataa lagaa gaari karaa. Digsiga go, haddaad birta wax lagu kariyo aad soo barato, bir baa waxtar kuule, birna wax dhibay kuu leedahay. Haye, amarka Ilaahay ku dhacday. Shaaxa haddaa cabtid ama sharaaba haddaa cabtid, musqushaa waa carare. Shaaxna haddaa cabtid, waxa waaye tartiib cholesterolkaa kugu bilaabanayo, dhiig macaankaa kugu bilaabanayo. Marka isweydii, xaas haddaa tahay, soojkaada ma ka maarantid? Marka meesha adiga fadhiisatid, right there, right here, gambarkaana adiga fadhiisid, xajimaca kula soo fadhiisanayo. Saa ugu safri laheedaa lagaa rabaa. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Afdaboolan dahab saa u aamusi laheed. Topicyada qaar goorkay munaasib ka tahay ood xaajigaada kala xaajoo laheed, waxaa kala kulanta xataa saad u xamili laheed. Way gabdhaha qaaraa dhahay wuu ii diiday. Saaxiibay ila yihiin, YouTube-kanay fadhiyaan, programkay fadhiyaan, horumarka dhanba asaa ii diiday. Waa xajiga waxba ma haayo, kasoo qaadka Ilaahay baa haayo, Ilaahay baa leh, Ilaahayaa waxaayo. Caqligaaga ku jiraa horumarka reerkaaga, sabarkaadu ku jiraa, ducadaadu ku jiraa, xasilkaadu ku jiraa, baarinimadaadu ku jiraa, aqooshaadu ku jirtaa. Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Tala fiican raadso, adigu isla tali, tala waa tii Ilaahay. Ilaahay la tasho, ummadaha dhexgal, dhiirigelintaana ku yaa kusii darso. Waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Iska dayday adigu inaad horta qosasho ood farxaanad noqoto. Goormaa kuugu dambayso kal iyo laab aa qosasho? Love isku ogolow adiga oonan $1 haysan. Yaa reer Jabuuti ma dhahan faran, yaa faran ma hayo. Hadda koraa Jabuuti tegay, faran farankaasay sheegi jireen. I don't know lacagteeda faran waa umaleynaa weli kolleyda, yaa ila gara. Marka adoon faran isku furan xataa waa isdabiibi kartaa. Waa salaama reer Jabuuti badanaa saaxiib lahay, dhammaantii waa islaama. Marka inta lecturada ku dhegay ku nasato, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome.
Waxaa fartiin iga soo gaartay oo fartiimo fara badan iga soo gaareen oo dad qoqoslaya fartiimo ii reebeen xaafadda hoose, daryeelka xaafadda hoose. Haye, waa aadi doonaa qaybtaasna insha Allah. Dhoodhoojin aad u fara badan ay xaafadda hoose rabtaa, meelo kalena waa la sheegaya yaa agagaarka xaafadda hoose xataa cilado badanaa laga sheegay. Haye, korka goosta waaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanaya inaad fadlan Ilaahay u xamdidaan, Ilaahay u shukridaan. Nolosha negative ma wada aha, qayb badan oo positive aha jirto. Waxa khayrka leh oon haysano already Ilaahay noogu deeqay, markaan Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino, ba Ilaahay siyaadadana na siiyaa. Marka horta bal marka hore aan Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino. Midda kale, reeraan dhaqanaa haddaa tiraadid, sabaraa lagaaga baahan yahay inaad ku sabarto waxa Ilaahay calafkaada ka yeelay. Okay, annagu waxaan aragnaa oday khaylina iyo oday gacan adag iyo oday xaas kalele iyo oday haadaya iyo oday waxba kula raadinayn, laakiin odagaas wuxuu rabaa, Allaha u sahla, Allah u saqire, noloshii already israacdo. Adigoo kuu arko fartuumaati, farxaamad, baariyad, raaliyo, adiga dhanba saas markuu ku guursadaba nolosha dhan u kala kacday buu rabaa. Adigana waxaa rabtaa inuu xaajigaaga ha dhicin, ha jebin ku dhaho, dahabka darfaha kuugu xirxiro, gurigaada guri barwaaqo, wiilal iyo gabdho, ilmahooda qurux badan, baariyiina, farxaamiina, wada aqoon jecel, yaa kaala arag, diiniyo maadaba ka dhisan, guri saa wada boqranaa rabtaa. Asigana wuxuu rabaa inuu madaxaada ku helo, adna waxaa rabtaa inaad madaxiisa ku heshid. Haye, taas waay ay isku jiijiitaan dadka qaar oo xaaska ah. Qof walba qofka kale wuxuu rabay inuu ku baraaro. Allah baxsho. Waa ku mahadsantihiin saa lecturekan u dhagaysateen. Soo dhawaada, welcome. Muujada gaagaaban markayna soo dhex gasho, that means cashirka markaan bixinayo, dhalinyarada memberka aan u diyaarinayo, fadlan intiina luuqa inta soo gashay nambaradan hortiina yaala dhehayso ma arko, adiga ma tihid member, adiga ma tihid arday, ma arki kartid. Raalli oo YouTube-kanaa leedahay, dhiirigelintaa leedahay. Marka idiin adeegayo oon casharada qaarkood idinkala sheekeysanayan, icaawiya, ii duceeya, programka sabooda, like saarta. Haddaa xataa ay noqoto kelmadaha qaarkood intaa idinkugu soo qoraya, halkaa kasii jaanqaada, sii jiida. Marka howlaha idiin qaaska markaa dhegeysanaysaana, maxaa ogashihiin? Okay, go'aan degdega ha qaadanina. Ha noqoto qaliin, ha noqoto furiin, ha noqoto dhaqtar safar dheer loo galaa, ha ku ordin, laakiin ka fiirso, dadka dhexgal. Qof wareegaa war la yaalaaliya, dadka dhexgal. Xataa dhaqtar haddaa u tegaysid, warayso, waraysiga consultationka, waraysiga ballanso, saacad, nusa saac, 10 daqiiqa wuxuu ku siiya soo warayso. Baahi badanaa ka qabtaa caafimaadkaaga inaa wax ka ogaatid, caafimaadka ninkaaga inaa wax ka ogaatiin. Laakiin ogaada, kalsoonida waa muhiim. Haddaa intaa wax ogaataan, Ilaahay baa wax oge, hadhowna laysku buuqa ka waran oo la diriro oo laysku soo jeesto. Marka dhiirigelintan oo kale markaad dhegaysatid, waad dareemaysaa dadaa isdagaala markay ogaadaan xaajiga xoogaa arrinkiisa ma qumano. Taas way xaaji mucuu Soomaaliyada u diidaa in la baaro oo dhahaa, "May, bax, adigoo tag dhakhtar haddaa rabtid." Waayo wuxuu leeyahay gabadha tan markay wax u kala waadixmaan ee ogaatay in arrinkii uu iska yaro wiiqay, buuq kale kuga furee. Waana furnaa 90% waa run. Anaa ummadda dhiirigelin kala shaqeeya, i weydiiya. Gabdhuhu mar walba waxay dhahaan, "Habaryarey, ma aragtay ee ciladan qof ka soo kabtay? Ma aragtay?" Adugu ma dhihi kartaa suuqa dahabka dahab ma yaalaa? Ma dhihi kartaa suuqa hilibka hilib ma yaalaa? Suuqa dharka dhar ma yaalaa? Dan dabiibka wuu yaalaa, maalin Ilaahay keena dad faa'iiday. Laakiin dadki waa dad orday, waa dad ducaystay, waa dad nafaqaystay, waa dad Ilaahay talada saartay, waa dad dadaalay. Maaha dad soo fafadhiya meel, waa dad isku soo kordhiyo kab iyo karin wixii markaas u muhiima reerkooda, sooma? So yes, waa arkaa dad ay u hagaagto, laakiin dadkii ma tiid adiga heblaayoy. Halka ay joogaan, dhaqaalahooda, waxay isku ogol yihiin, waxay fahmi karaan, waxay gataan, waxay cunaan, waxay caafimaadkooda kusoo kordhiyaan, adiga weli ma bilaabin, adiga waxay bannaankaa ka taaganta. Soo xisaabtan, infertility ma laga soo kaban karaa? Ilaahay idinkiisa haa. Rag iyo dumarba tarankooda ma lagu sameyn karaa kobcin? Yes. Rag cararayaal dhan laga waayey baa hadda cararayaashooda la leeyahay. I mean, dhakhaatiirta waxay leeyihin, maxaa samaysay halkii aad shala taagneed? Adi ma xasuusataa cuno Soomaali, nolol aadan Kifaax ahayn nolosha waxaa kugu soo kordhay duco badan, daryeel, jimicsi, nafaqo, massage, qaras bixin, wax badan ee nourishment ee jirkaaga u fiicanaa kugu soo kordhay. Baaris kalaa samaysay, niyo meeshii lagaa rabayaa taha lagu dhahay, ama gabaryaa meeshii lagaa rabayaa tahayaa lagu dhahay. Then xisaabtan nin lagaba waayo cararayaal iyo nin la yimid pointiga ay cararayaashiisa ku dhex noolaan karaan. Ilaa riximka waxay ku dhex noolaadaan ilaa iyo 5 maalmood, 3 maalmood is guarantee haddoonan dhibaato kala jirin, 5 maalmood ugu badnaan, 5 days markay dhabarkiisa soo dhaafaan. Haddii markay dhabarkiisa wax soo dhaafaba la waayo uu joogay, ka waran? Adna aadan fahansanayn. Xaajiga waa la nafaqayn karaa. Xaajiga hadal macaanuu rabaa, xaajiga nasashuu rabaa, asnahe waa inuu ku maqlo. 7da maalmood waa carara hadduu ku dhaho, wuxuu cunaayana wax qaldan tahay, dhafar iyo daal iyo dhidid iyo xanaaq iyo noog, burn out wax la yidhaaha ku dhaco. Maxaa ku dhaca ninka burn out oo ku dhaco? Sad oo noqdaa. Okay, ninka sadka ah cararayaashiisana waa tukubayaan, faa'iido ma leh. Ninka farxaanka ah ee nafaqaystay ee jimicsaday ee happyga ahna waa ka muuqataa. So think about it. Xaajigaaga waa see xaalkiisa? Sometimes haddii la doono weligaa uma fiirsan, arrimo badan kalama sheekaysan amaba kalama sheekaysan kartid. Habar fadhidaa legdin la sahlan. Ragga qaarkood, gabdhuhu waxay dhahaan markaasaanoo kale lecturada dhegeystaan, intay soo ordaan dig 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 dig, nambaradan iga soo xiriiriyaan, dhaha: "Maamuwaanoy, aniga xaajigayga maba wada hadli karnaba, waxaanaa daldalaysa. Ani waa fahansanaa war, laakiin asi haddaa ula tago buuq cusubuuba igu furaaba." Yeah, waa la xali karaa arrinkaas xataa, Ilaahay idankiisaa loo xali karaa. Isdeji adi, aamus adi, duceyse adi, nafaqayse adi, jimicse adi, adiga lifekaaga kusoo kordhi nuur, isbedel, change isku soo kordhi. Adigoo dhalaala markuu ku arko saa lac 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 iska siinaa oo xataa waxa u baahantaa lahayn, isweydiinaa what's happening, because dadka dhan waxay u maleeyaan waxa loo baahan yahay inuu qarash ku xaniban yahay. Qarashka mar baa loo baahan yahay, waa run, oo markii arrin lagu fulinayo, howl lagu qabanayo, adeeg lagu gadanayo, ha markaas le loo baahan yahay. Inta kale adaa laguu baahan yahay. Ilaahay ka sakow, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad wax fahantid, xasil, fahan, xilasho. Waayo wax haddaadan u xilanin ma raadi kartid, sooma? So inaa u muhataa oo u xilataa, then inaad fahmi kartid adduunkii baa jaan qaaday, ya yaa lagaa tegin. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka dhahaya ani dhakhtar xataa ma awoodo inaan u tago, indhahaadaa ku macaline. Adiga isku fiirso, su-aalana isweydii. Wixii maqan oo xag Rabbi jirana dee dabcan waa duco. Sometimes, yes, dhaqaalaha ku xanibaya, dhaqaala la-aanaa nolosha kaa xaniban tahay. Waxaa qaban laheyd lee xanibana ogow. Fikradaada inay xanibto maaha dhaqaala la-aan, hamigaaga inuu xanibo maaha, xisaabtankaaga inuu xamilo maaha, ducadaada inuu xanibo maaha. Hadda maanta haddaad ducaysanaysid, ma dhaqaalaa loo baahan yahay? No. Haddaad seexanayso, dheega dhulka dhigayso, ma dhaqaalaa loo baahan yahay? No. Marka waxaa bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Ani waa idin dhiirigeliyaa, adinkuna isoo dhiirigeliya, ii duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Qof walbana wuxuu la daalaan dhacaayo wax sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin. Wax badanaa ka sheekaysan doonaa Ilaahay idinkiisa. Marka sawirka isbedelo, hadda adaa meeshaan fadhisid, meeshaan adaa fadhisid, sax, su-aalana isweydiinaysid, xaajigaagaa soo fadhiisana insha Allah. Hadduu xaajigu diido inaan waxba la fahansiinin xataa, still waxbaa laga bedeli kara, because aniga waxaan la shaqeeyaa dadka qaarkood oo dhehayso: "Habaryare, reerkan anaa u aqliya, anaa u xooga, anaa u talaa, anaa u macalina, anaa u dhakhtara, anaa u kalkaaliya, anaa u xaasa, anaa u saaxiiba, anaa u fikrada, anaa tooshka u haayo. Basically ninkayga hadda maanta kafee waxaan ahayn aan siiyo, wuu iswaraa, waana xanuunsan yahay odagan, sokor waa ku bilaabatay, dhiikar waa qarka u saaran yahay ama waaba yahay, da' waa yahay, wax owlaada nooma joogto, Ilaahay xaggiisay jiraan, waqtigayga waa kana qaali, waa socdaa. Maamo, maxaa sameeyaa?" Mararka qaar saameynta waxay gaaraysaa ilaa iyo qolka hurdada nagnagaygan. Marka tusaale badanaa idiin soo wadaa, Allaha idinku badbaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Haddaan idiin diyaariyo cashir oo idin dhaho waa idiin fiican yahayne.
Hadday odaygu kaa diida, adiga adba nafaa leedahe, adiga isku baani, insha Allah. Waaba laga yaabaa asiga maadaama millions haysto, adigu jirkaaga haddii meesha laga rabay uu noqdo, no problem. Asoo damageka uu tabanaya tabanaya inaa Ilaahayna wax idinku siiyo. Rag balwado leh, rag waayeela, rag iska bukaana baa maalin kasta wiil cad gabar cad loo dhalaa. You know why? Annaga hal ukunaan la qarqareena, ayagana milliona Ilaahay siiyey. So millions and millions haddii xataa naafo ka tahay, still qaar cararaha laga helaa. Taas waa ninkii gabadhiisa uur qaadi weyda la dhahaa IVF aada, IVF aada. You know why? IVF will select the spermka healthiga. Millions oo waxba taraynin waxaa laga yaabaa inay dhowr xabo oo waxtar la dhex ordaayaan. Waa lasoo qaqabanaa, ukuntaadii fiicnadaa lagu ridaa, dhac, reerka saasayba wiilalii gabdho ku dhaleen. Marka xaajimaa marna lama jaan qaadi karno. Ilaahay baa ayagana u qadaray saas, annagana sida aan nahay Ilaahay baa noo qadaray. Annaga waqti aan ugu socdo, ayaga waqti kuma socdo, laakiin way dhalma xanuunsadaan. So waa kaasaahe, waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Sawirka markuu isbedelo oo Xaaji Maco iyo Xaaji Mace calaamata su-aal dhakada laga saarana, dhag soo taaga, insha Allah, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fartiimaha hadba sida aad u reebataan WhatsApp ahaan aan idinkuga soo jawaaba. Aan dadka oo imoga fartiimaha ku reeba, ani imo ma ka dhex hadli karo. Marmar fiidiyoda idinkugu soo share garee, laakiin imoga waxaa jooga millions of Soomaaliya, kheyr Allaha siiyo. Ila garayaa maanta haddaan imo isku galo, shaqa dambe ma qabanayo, saaxiibadii iyo aniga isla fariisanayna meel. Marka soo dhawaada, welcome. WhatsAppka ku dhigta wixii su-aala. Haddaan nambarka kale su-aalaha idiin gudbiyana, xagga taga. Hayehe, heer dabiib, reer dadaal, la shaqeyn wanaagsan. Asalaamu calaykum.